Saxaabigaasi wuxuu yihi nabiga sala allahu calayhi wasalam wejigiisa ayaan daymooday, waxaan arkay illinta oo isha Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka daadanaysa. Aayaddaa markii uu gaadhay nebigu u ooyey calayhi salaatu wasalaam, fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin. Xaalku siduu ahaani doonaa maalinka qiyaamaha markaan ummad walba aan soo joojinno ee banka qiyaama aan soo joojinno nebigeedii oo ku markhaati furaya diinta inuu gaadhsiiyena aan dulkeenno, adigana Maxamedow aan ku soo joojinno adoo markhaati ummadaada ku marag furi doona diinta inaad gaadhsiisay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam nebi walba ummadiisa diinta uu gaadhsiiyey marka qiyaamaha lagu weydiin doonaa. Rasuulkii rasuullada ugu horreeyey wuxuu ahaa Nebi Nuux calayhi salaam. 950 sano ummadiisa dacwadda uu gaadhsiinayey, dad 80 qof ku dhow ayaa ka rumeeyey oo ka raacay. Maalinka qiyaamaha marka banka qiyaamo la weydiiyo lagu yidhaahdo miyuuna nebi idinka uusan idin iman, way inkirayaanoo waxay odhanayaan maa jaa'anaa min bashiirin walaa nadiir. Cid annaga noo bishaaraysa jannada iyo raxmaddaada iyo cid cadhadaada iyo naarta nooga digtay midna nooma iman bay odhanayaan. Deedna markaabuu Ilaahay Nebi Nuux odhan doonaa ummadaadii risaaladii iyo diintan kugu dhiibay miyaanad gaadhsiin? Markaasuu leeya yaa Rabbi may, waan gaadhsiiyey. Iyaguna waxay leeyihiin cidba nooma iman. Markaasaa Nebi Nuux calayhi salaam Ilaahay ku odhan doonaa markhaati ma haysataa kuu marag fura inaad risaaladii aan kuu dhiibnay ummadaada inaad gaadhsiisay, markhaati ma u haysataa baa lagu odhan doonaa. Markaabuu Nebi Nuux calayhi salaam odhanaya haa, waxaa iiga maraga inaan diinta gaadhsiiya qoomkaygaas, ummaddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa iiga maraga. Markaasaa la odhan doonaa ummatu Maxamed u yeedha. Markaasaa ummadda Nebi Maxamed la soo joojin doonaa. Allahu rabbulcaalamiin baa odhan doona marag ma ka tihin oo markhaatiga ma u furaysaa Nebi Nuux inuu qoomkiisa diinta uu gaadhsiiyey? Annagaa ka maraga bay odhanayaan oo annagaa ka markhaatiya inuu Nebi Nuux calayhi salaam uu ummaddiisa risaalada uu gaadhsiiyey. Markaasaa Ilaahay jalla wacalaa ku odhan doonaa ummaddii ummadaha ugu horraysay waa ummadda Nebi Nuux weeyaan, innakuna ummaddii ummadaha ugu dambaysa baa inaga dhigee, seed maragga aad Nebi Nuux ugu furaysaan ummaddiisa inuu diintii risaaladii uu gaadhsiiyey? Markaasay odhan doonaan yaa Rabbi, rasuul baad noo soo dirtay, khaatamul ambiyaa baad annaga noo soo dirtay, nebiga nebiyada ugu dambeeyey, deedna kitaab qur'aan ah ayaad noo soo raacisay. Kitaabka qur-aanka maxaa ku sugan? Fiihi naba'u maa qablakum waalkhabaru maa bacdakum huwa alfaslu laysa bilhazli, man dacaa man xakama bihi cadal, waman camila bihi ujir, waman qaala bihi sadaq, waman dacaa ilayhi hudiya ilaa siraatin mustaqiim. Qur'aanku waa munazal weeyaan, Ilaahay xaggiisuu ka soo degay, ummadihii naga horreeyey oo dhan buu qur-aanku ka warramayaa. Waxa dhici doona ilaa saacadda qiyaamadana qur-aanku uu ka warramayaa. Innaka dhexdeenna haddaan xukun iyo shareecadda u baahan nahayna qur-aanku isaga inoo xukuma, oo haddaan qur-aanka ku dhaqanno waa ku liibaanaynaa. Man qaala bihi sadaqa buu nebigu yihi, qofka yidhahda qur-aanka Ilaahay baa sidaa yidhi run buu sheegay. Waman camila bihi ujir, qofka qur-aanka ku dhaqmee ku camal falana abaal iyo ajar baa Ilaahay ka siinayaa. Waman xakama bihi cadal, qofka cid qur-aanka ku xakuma ee ku dhaqana uu cadaalad falay. Waman dacaa ilayhi hudiya ilaa siraatin mustaqiim, qofka dadka xaggiisa qur-aanka ugu yeedhana dariiqa mustaqiimka ayuu ku dhacay buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka qur-aankaasaa ka warramaya Nebi Nuux iyo qisadii dhex martay qoomkiisa fii suurati Nuux: inaa arsalnaa Nuuxan ilaa qowmihi walaqad arsalnaa Nuuxan ilaa qowmihi falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caama faakhadahum altuufaanu wahum daalimuun. Waa ka Ilaahay qur-aanka inoogu sheegay in Nebi Nuux calayhi salaam qoomkiisa loo diray 950 sanana uu dhex joogo dacwadii risaalada uu gaadhsiinayey. Marka Nebi Maxamed ummadiisu halkaasay markhaatiga u furi doontaa Nebi Nuux, deedna xujada ayaa ku ogmaysa qowmu Nuux, deedna naarta lagu gurayaa markaa kuwii gaaladii. Taasaa Ilaahay wakadalika jacalnaakum ummatan ummatan wasatan litakunuu shuhadaaa cala annaas wayakuunu arasuulu calaykum shahiida. Waa ka ilaa aakhir alaaya Ilaahay kaga warramay ee layidhi ummaddani waa ummad wasada weeyaan. Maalinka qiyaamaha nebiyada qaarkood markhaatigay u qabsan doonaan inay maragga ummaddan u furi doonto nebiyada. Marka banka qiyaamaha ummad walba.
Soo joojin deedna nebigeygii baa ku markhaati furi doona inuu ummad walba uu risaaladii diintii uu gaadhsiiyey. Oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam, imaamu lambiyaa, ayaa isagana banka qiyaama la keeni, xaalo uu nabigeennuna ummaddiisa uu ku markhaati furi doono diinta inuu gaadhsiiyey. Fii xajat alwadaac nabigeenu calayhi salaatu wasalaam markuu saxaabada uu la xajiyey oo xajkiisii uguna horraysay uguna dambaysay culimmadu yidhahdeen, ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ayuu nebigu yidhi: "Gadan saa'iluuna cannii, famaada antum qaa'iluun?" Berintooda waa laydiin weydiin doonaaye, maxaad odhan doontaan, buu rasuulku yidhi. Berintooda waa laydiin weydiin doonaa, waxaa lay odhan doonaa risaaladan Jibriil baa la weydiin marka u horraysa, oo la odhan doonaa qur'aankii Baytulcizi aad ka naqlisay Muxamed calayhi salaatu wasalaam 23-ka sana dushiisa aad ku akhriyaysay, ma gaadhsiisay Nebi Maxamed oo ammaanadii Nebi Maxamed ma u dhiibtay? Markaa malakul Jibriil calayhi salaam wuxuu odhan doonaa: haa, ammaanadii Nebi Maxamed waan gaadhsiiyey. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa isagana la weydiin doonaa oo la odhan doonaa: adiguna risaaladii iyo ammaanadii Jibriil uu kuu keenay ummadaada ma gaadhsiisay? Markaasuu nebigu odhan doonaa: haa, waan gaadhsiiyey. Ayaa kuu markhaatiya? Saxaabadeeda ii markhaatiya, buu nebigu odhan doonaa. Deedna maalinta xajat alwidaac nebigu saxaabada markhaatigaa inay qiyaamaha u furi doonaan uu ka saxeexo, wuxuu yidhi: "Gadan saa'iluuna cannii, famaada antum qaa'iluun?" Baritoola waa laydiin weydiin doonaaye, maxaad odhan doontaa? Markaa bay saxaabadu yidhahdeen: "Nashhadu annaka qad ballagta alrisaala wa addayta alamaana wa nasaxta alumma wa kashafa allahu bika algumma wajaahadta fii sabiili illahi xaqa jihaadihi xataa aataaka alyaqiinu min rabbika. Yaa rasuul Allah, waxaan markhaatiga kuu furi doonaa inaad risaaladii Rabbigaa kuu soo dhiibay aadna soo gaadhsiisay, ammaanadiina aad gudatay, ummaddana aad u naseexaysay, mugdigii iyo shirkigii iyo diin la'aantii ummaddu ay ku jirtayna in Ilaahay sababtaada uu kaga fayday, jihaad diinta Ilaahay halgankeegiina halgankii xaqii diintu ay lahayd inaad u halgantay ayaan qiyaamaha ku markhaati furaynaa. Farafaca sabaabatahu ila asamaa, fartaa buu nebigu cirka u taago, wuxuu yidhi saddex jeer buu nebigu yidhi: "Allaahumma fashhad, Ilaahow ka marag ahow, Ilaahow iiga marag ahow, Ilaahow iiga markhaati ahow. Alaa falyuballiqa shaahid minkum alghaa'ib," baa nebigu yidhi. Warkiinaa maanta xaadira ila joogow waa hagaaga, ininkuna kiina maqan gaadhsiiya, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maalinka qiyaamaha Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa isagana la hor joojin doonaa ummaddiisa, isagoo ku markhaati furi doona risaaladii iyo diintii lagu soo dhiibay ummadda inuu gaadhsiiyo. Bacda alkhudab markuu nabigu khudbaday wuxuu odhan jiray: "Alaa hal ballaqt?" War maydin soo gaadhsiiyey? Saxaabadu haabay odhan jireen, waana soo gaadhsiisay. Marka aayadda qur-aanka markuu Ibn Mascuud radia allahu canhu nabiga dushiisa uu ku akhriyey, "Fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin wa ji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida," aayaddaasi Nebi Maxamed qalbigiisa way taabatay, deedna ilinta nabigeena ka qubatay calayhi salaatu wasalaam. Laanna risaaladiisu risaaladii nebiyada hore way ka duwan tahay. Nebi walba ummaddiisa inta uu dhex joogay unbay risaaladiisuna ku koobnay, shareecadiisuna zamankiisa unbay ku koobnayd baa la yidhi. Laakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam min maalinkii isaga la soo saaray ilaa saacadda qiyaamadu ay dhici doonto, isaga unba caalamka u nebiya u rasuula. Nebi dambe iyo rasuul dambe adduunka imani maayo, ogaada. Waladii nafsu Muxammadin biyadihi laa yasmacu bi axadu min hadihi alummati yahuudiyun walaa nasraaniyun uma yamuutu walam yu'min biladii ursiltu bihi ila kana min asxaabi annaar. Waladii nafsu Muxammadin biyadihi, Muxamed calayhi salaatu wasalaam naftiisu Ilaaha gacantiisa ay ku jirta ayaan ku dhaartay, buu rasuulku yidhi, axad ummadda ka mida aniga ima maqlo haddii uu yahay yahuudi iyo hadduu nasraani yahay, kaasoo dhimanaya, buu nebigu yidhi, isagoo aniga aanan i rumayn, wuxuu dhintay, buu nebigu yidhi, isagoo ehlunaar u dhintay, buu rasuulku yidhi. Shaksi kastoo adduunyada jooga waayo waa waajib ayay ku tahay inuu Nebi Maxamed rumeeyo. Hadduu dhinto isagoo Nebi Maxamed aanan rumaynin, sidaa waxuu ku galayaa naar buu ku galayaa. Ogow, Cumar Alfaaruuq radia allaahu canhu ayaa maalin maalmaha ka mida nin yahuudiya Ayuu ka soo qaaday kelimaad warqad ay ku qoran tahay shareecaddii Nebi Muuse loo soo dhibay ee Towraad kelimaad ka mid ah. Markaasuu nebiga u keenay Cumar, Allaha raalli ka noqdee, alaa acraduhaa calayka yaa rasuula Allah, kelimaad oo diintii Towraada ayaa nin reer Bani Qurayda aan ka soo qaaday, nebi Allah ma kuu bandhigaayo ma kugu dul akhriyaa? Wejiga nebigeena isbedelay calayhi salaatu wasalaam. Arrinka uu nebigu diido, arrinka Nebi Maxamed uu inkiro wejigiisaa laga garanayey, arrinka Nebi Maxamed uu raalli ka noqdo ku farxana wejigiisaa farxadda laga garanayey. Abibakr Sidiiq radia allaahu canhu ayaa fahmou yidhi, sakaladka ummuka yaa Cumar, hooyadaa ku weydaya Cumarow, alaa taraa maa biwajhi rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam, miyaanaad arkay Nebi Maxamed wejigiisa carada iyo isbeddelka ku yimid, maanad ka dareemayn? Warqadiiba Cumar markiiba uu tuuray, dhulkay kaga dhacdo uu tuuray. Cumar bnu Khadaab baa hadlo, wuxuu yidhi, radiina billaahi rabba wabilislaami diina wabimuxammadin sala allahu calayhi wasalama nabiyan warasuula. Nebigu waa ku farxay calayhi salaatu wasalaam. Deedna muslimiinta oo dhan baa layskugu yeedhay. Khudbaduu nebigu jeediyo, khudbaddii wuxuu ka bilaabay nebigu, low asbaxa Muusa fiikum uma itabactumuuhu wataraktumuunii ladalaltum baa nebigu yidhi. Haddii anoo inila jooga Nebi Muuse maanta uu iman lahaa oo Nebi Muuse isaga aad raaci lahaydeen, waad baadiyowdeenoo dariiqa xaqa waad ka weecateen buu rasuulku yidhi. Low kaana Muusa xayan lamaa wasacahu ila itibaaci baa nebigu yidhi. Hadduu Nebi Muuse noolaan lahaa meel kale uma weecdeena, aniga shareecadayda iyo diintayda iyo sunnadaydu soo raaci lahaa buui. Ku salliya rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Muusa kaliimullah calayhi salaam waa nebi, waa rasuul ululcasmi ka mid a. Haddii Nebi Maxamed adduunyadan Muuse oo adduunka jooga oo shareecaddii Towraadna gacanta ku haysta, haddii Nebi Maxamed adduunka uu iman lahaa, waxaa ballan laga qaaday Nebi Muuse, rabbigii ballan uu ka qaaday inuu shareecadda Towraad halkaa intuu iska dhigo inuu Nebi Maxamed raaci lahaabaa nebi kasta ballan laga qaaday. Muuse keligii maahine, xataa Aadam calayhi salaam ilaa Nebi Ciise oo rasuullada ugu dambeeyey, nacam, ayaa ballan Ilaahay ka qaaday, mithaaq. Nebi kastoo adduunyada jooga ballan waxaa laga qaaday, adoo nebi oo rasuuloo shareecad haysta, haddii Nebi Maxamed adduunka uu yimaado, shareecadiisa uu la yimaado, inaad rumaynaysaan ood raacaysaan ood isaga ku daba faylaysaan. Ii ballan qaada baa Ilaahay yidhi. Waan ballan qaadna yidhaahdeen. Markhaatiga ka noqda baa Ilaahay yidhi malaa'igtaydiyey, aniguna markhaati baan ka hayna ii ballan qaadeen nebi kasta, nebi walba inuu Nebi Maxamed raaci doonay. Low kaana Muusa xayan lamaa wasacahu ila itibaaci buu nebigu. Inakum xadii min alumami wa ana xadukum min annabiyiin. Inakum xadukum nasiib baad hesheen buu Nebi Maxamed uu leeyahay, oo aniga nasiibkiinaad igu hesheen, aniguna ininka nasiib baan inigu helay buu rasuulku yidhi. Waan ishellay buu nebigu leeyahay. Asku qanacna ma ku qanacna? Quluu radina billahi rabban dhahada, radina billahi rabba wabilislaami diina wabimuxammadin sala allahu calayhi wasalama nabiyan warasuula. Inakum xadii min alumam wa ana xadukum min annabiyiin. Khayra umma baa tihiin weeyaan macnuu, khayra umma, ummad adduunyada la keenay ummadda ugu khayr badan baa tihiin. Ukhrijat linnaas, ummad waxaa tihiin wadiifadii rususha la siiyey. Ummad waxaa tihiin ummadaha jannada ugu horgelaysa ayaa tihiin. Ummad waxaa tihiin 70,000 ay ku dhex jirto jannada ku galaysa bilaa xisaabin walaa cadaab. Ummad waxaa tihiin asxaabu Muxamed ay ku dhex jiraan. Marka Nebi Maxamed waxa uuna leeyahay, aniga waa nasiib badan oo nasiibkayga ikii siiyey, idinkuna waad nasiib badan tihiin buu nebigu leeyahay. Oo wuxuu leeyahay, maadaama oonahay imaamu alambiyaa, maadaama oonahay sayidu waladi Aadam calayhi asalaam, maadaama oonahay shafiicu alambiyaa, shafiicu alkhalaa'iq yowma alqiyaama, maadaama oonahay shakhsiga ugu horreeya ee albaabka jannada garaacaya, malaga Ridwaan la yidhaah baa odhanaya, waa kuma albaabka waxa garaacaya? Markaasaan odhan doonaa, waa Muxamed calayhi salaatu wassalaam. Markaasuu odhan doonaa, waxaa amar laygu siiyey furaha jannada inaan cid kale ka furin oon cid kale u dhiibin, adiga hortaa inaan cid kale u dhiibin baa amar laygu siiyey. Deedna markaabuu nebigu yidhi, albaabka jannada anaa gacantayda ku dhaqaajin doonaa, deedna waa layga furi doonaa. Waxaa albaabka jannada igala geli doona buu nebigu yidhi fuqaraa'u lmuhaajiriin, muhaajiriinta ila soo hijrootay Fuqaradooda ayaa ila geli doona. Addunusu hiyaabuhum, ashuctu ru'uusuhum, aladiina laa yankixuuna almutanaacimaat walaa tufataxu lahum asudad, buu nebigu yidhi. Fuqarada muhaajiriintu nebigu sheegay sifaadkooga waa kuwa timahoogu aynan feedhnayn, basaas baa ka muuqata madaxooga mar walba, dharkooguna waa dhar baaliyeysan oo dharkaa dharay iskaga beddelaan ma haystaan. Albaabada hadday garaacaanna lagama furo. Gabdhaha loo nicmeeyey ee aabbayaashood dhaqaalaha fiican ay haystaanna hadday doonaan looma dhisa buu nebigu yidhi. Waa jamaacadda ugu horraysa ee albaabka jannada ay gala geli doonta buu rasuulku yidhi. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nasiibkeenna ina siiyey. Maxaan markaa meel kale u eegayna? Maxaad cid kale ugu dayan? Maxaad cid kale nidaamka nolosha ugaga dayan? Hadday cibaado noqoto isaga kaga dayo, hadday nolol noqoto isaga kaga dayo, hadday alxukmu walqadaa noqoto isaga kaga dayo, hadday ganacsi noqoto isaga kaga dayo, hadday sida ehelka iyo awlaadda loola dhaqma ay noqoto isaga kaga dayo, hadday noqoto jaarka sida loola dhaqmo isaga kaga dayo, hadday noqoto qaraabada sida loo xidhiidhiyo isaga kaga dayo, hadday noqoto ummadda sida wax loo baray isaga kaga dayo, hadday noqoto ummad sida loo hogaamiyo isaga kaga dayo, hadday noqoto sida Ilaahay loogu dhowaado loo caabudo isaga kaga dayo. Dhinac walba wuxuu ahaa mathal buu ahaa Nebi Maxamed lagu dayo. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana liman kaana yarju allaha walyawma alaakhir wadakara allaha kasiira. Qudwo ayuu Nebi Maxamed inoo yahay calayhi salaatu wasalaam fii jamiici annawaaxi. Dhinac walba inaad ku dayato ayuu Nebi Maxamed kaaga yahay masal lagu dayo. Marka nasiibkeena ina siiye soo maha, waa inaan Ilaahay ku mahadina inaga dhiga ummaddiisii, weliba ina soo saaray aakhir azamaan. Wadidtu low annii ra'aytu ikhwaanii, waxaan jeclaan lahaa inaan walaalahay arki lahaa. Markaasa saxaabadu ku yidhahdeen, annagu walaalaha ma nihin miya? Markaasuu nebigu yihi, maya, ininku asxaabtaydii baa tihiin oo saaxiibaday baa tihiin. Oo nebi allo, walaalahaa waa kuwee? Waa kuwa aniga dabaday iman doona buu nebigu yidhi. Iyakuna imay soo gaadhin oo imay arkin, anna ma soo gaadhin oo ma arkin buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nin saxaabiya ayaa yidhi, adiguna maad soo gaadhin oo maad arkin, ayakuna kumay soo gaadhina, qiyaamaha seed u garan doontaa, noo sheeg. Markaabuu nebigu yidhi, halkay waysada marin jireen oo iftiimaysay qiyaamaha banka qiyaama iigu iman doonaa, deedna sidaasaan ummaddeeda ku garan doonaa buu rasuulku yidhi. Marka walaalihii waxaa nahay hore, maxaa nahay? Nebi Maxamed walaalihiiba, walaalihiisiiba maybi maxaa la walaalka walaalla waaye. Nebi Maxamed walaalihiisii baa nahay. Maxay ka dhigan tahay?
Walaaladii.
Walaaladeedii wey. Ku saliya rasuulkeena. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam uu noo fikirayo, uu noo murugonayo, siday risaaladdu inoo soo gaadhi lahayd buu ku ducaynayo. Xataa fii bacd alaxaadiis waxaa Caaisha radia allahu canha ayaa aragtay nebigu maalin aad u faraxsan. Markaabay tiri, yaa rasuul Allah, maanta ii ducee. Markaabuu nebigu uhi, allahuma akfir licaaisha maa taqadama min danbiha wamaa ta'akhar wamaa asarat wamaa aclanat. Ilaahu Caaisha radia allahu canha dembigeedii horena ka dhaaf, dembiga gadaal dambe ay geli doontana ka sii dhaaf, dembigay muujisana ilaahu ka dhaaf, dembiga u qarsoona ilaahu ka dhaaf. Markaasay faraxday. Marka hore dhabta nebiga ku jiiftay, farxad darteed ba dhulka ugu dhacday. Markaabuu nebigu ku yidhi, Faatima, Caaisha, maxaa dhacay? Waxay ma ducadaabaad ku faraxday oo ah maxaa dhacay? Tiri, nebi allow, ducada aan ugu farxi waayey waa duco qaali oo qiimo badane. Markaabuu nebigu ku yidhi, Caaisha, ducadaas ummadayda salaad kasta markaa ka baxaan ugu duceeyaa buu rasuulku yidhi.
Allahumma salli.
Salaad kasta markaa ka baxo ayaan ummadayda ugu duceeyaa. Caaisha radia allaahu canha iyadoo weydiisatay ayuu cimrigeeda mar ugu duceeyey bay yidhahdeen mashaayikhdu. Mar buu cimrigeeda ugu duceeyey, weliba iyadaa weydiisatay. Inagu Nebi Maxamed aanan weydiisan ayuu nebigu salaad kasta markuu ka baxo ummaddiisa ugu ducaynayuu lahaa, ilaahu ummadayda dembigayga hore dhaaf, dembigayga dambena ilaahow ka dhaaf, dembigay qarsadayna ilaahow ka dhaaf, dembigay muujiyena ilaahow ka dhaaf. Salaad kasta gadaasheedu nebigu ducada inoogu ducaynayo. Kaana daa'ima alfikra mutawaasila alaxzaan, laysat lahu raaxa.
Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam saxaabadu markay sifaynayeen wuxuu ahaa fikirkiisu daa'im buu ahaa, daa'im ma kala go'ayn fikirkiisu. Murugta Nebi Maxamed way xidhiidhsanayd, laysat lahu raaxa, Nebi Maxamed raaxana uma ahaan baa layidhi. Fikirkiisu daa'im buu ahaa, fikir joogta. Min maalinkii isaga la soo saaray ilaa saacadda qiyaamadu ay dhacayso, basharka imanaya oo dhan baa nebiga laga rabaa risaaladda inuu gaadhsiiyo. Deedna maadaama cimrigiisu uu ahaa 63 sano keliya, waxau nebigu ummaddiisa risaaladda ku gaadhsiinayey waa niyad iyo duco, waa niyad iyo duco. Maalin maalmaha ka mida nebigu safar buu ka yimiday, waxa uu yimid isagoo wejigiisiina uu bedilmay, dharkiisiina ay ku dulbaaliyoobeen. Waxaa hadyigiisa ka mid ahay inta uusan maaragtaane aqalladiisa uunan ziyaaran masaajidku nebigu tegi jiray, deedna laba rakacuu nebigu ku tukani jiray. Marka labaadna wuxuu ku xijisiin jiray aqalka Faatima radia allahu canha binta Muxamed sala allahu calayhi wasalam, guriga inantiisuu nebigu aadi jiray. Markaasay maalin maalmaha ka mid a Faatima markay aragtay wejigii nebigoo doorsoomay iyo dharkii ku dulbaaliyoobay, intay dhudhunkatay ayay iska oyday. Markaasuu nebigu ku yidhi, aaba maxaad la oyeysaa ii sheeg? Araaka qad tagayara lawnuka wakhlawlaqat hiyaabuka bay ku tidhi. Yaa rasuul Allah, waxaan arkayaa dharkiina waa kugu dulbaaliyoobeen, midabkaagiina waa isbedele bay ku tidhi. Markaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam ilintii ka daadanaysay intuu ka biyey buu yidhi, laa tabki yaa ibnatii, inantaydii ha ooyin, fa ina allaha bacata abaaka biamrin laa yabqa calaa dahra alardi baytu madarin walaa wadarin walaa shacrin ilaa adkhalahu allahu bihi cizan aw dulla, wasayabluqu hada addiinu xaytuma balaga alleylu wannahaar. Aabbaha ooyna aamus buu ku yidhi. Aabbaha rabbulcaalamiinka ayaa soo saaray, amar baa loo soo dhiibay. Amarku waa maxay? Diinta islaamkaa loo soo dhiibay. Waxaana laga rabaa aqal adduunyada ka dhisan ma jiro, aqal magaalo ka dhisan iyo aqal hayjad ka dhisan iyo aqal miig ka dhisan ma jiro, ilaa waxaa laga rabaa guri walba inuu diintaa geliyo ayaa laga rabaa. Wayna geli doontaa buu nebigu yidhi, aqal walba diintaasi way geli, ama cizi bay ku geli buuhi, ama dulli, ama cizi bay ku geliyo. Qofka aqalkaa gala isagaa islaamnimada intuu ku qanco, isagoo casiizu diinta gurigiisa kula noqoni doonaa, ama sandullaa lagu gelin doonaayo. Rag baa intay qaadaan diinta guri walba gaala ay ku nooshahay risaaladan xoog bay ku gelin doonaan. Wasayabluqu hada diinu xaytumaa balaga alleylu wannahaar.